Erdogan ayaa digniin u diray Iiraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u diray Iiraan inay ku xadgudubtay hawada Turkiga oo aan lagu cudur daaran karin, asigoo sheegay in weerarada lagu qaaday dalalka gobolka aysan cidna wax u taraynin. Wuxuu hadalka u sheegay wadahadal khadka telefoonka uu kula yeeshtay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, asigoo xusay in Turkiga ay isku dayayaan inay furaan wado diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalada. Sacuudiga oo masiibo ku tilmaamay carqaladeynta marinka Hormuz. Amiin Al Nasaar oo ah agaasimaha guud ee shirkadda shidaalka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka digay in carqalad ku timaada maraakiibta sahayda shidaalka ee marinka Hormuz ay saameyn iyo musiibo ku yeelan karto suuqyada shidaalka caalamka haddii ay sii socoto khatarta dagaalka. Al Nasri ayaa hadalka jeediyay kadib markii shirkadaha Salaasadii ay ku dhawaaqeen natiijada maaliyadeed ee sanadka 25-ka, wuxuuna intaas ku daray in qalalaasaha hadda jira uu yahay kan ugu weynaa uguna khatarta badnaa abid ee soo mara warshadaha soo saara saliidda iyo gaaska. Iiraan oo weli duqeynaysa wadamada gacanka, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha cirka ee ka dhanka Iiraan. Sidoo kalena Israa'iil ay weerarayso Lubnaan, iyadoo duqeymo isdaba joog ah looga jawaabayo ka imaanaya Iiraan ay ku wajahan yihiin dalalka Khaliijka. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaalo balaastiig ah iyo shan diyaaradood oo weerar ah habeenkii xalay ahaa. Ciidamada Kuwait ayaa sheegay inay si ku guuleysteen inay qabtaan lix diyaaradood oo daroon ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda Difaaca Imaaraadka Carabta ayaa saadaalisay ku dhawaaqday in ay sii wadeyso ka hortagga khataraha gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kaga imaanaya dhankaasi Iiraan, iyadoo adeegsatay nidaamyada difaaca cirka iyo diyaaradaha dagaalka. Mareykanka oo muwaadiniintiisa Beyruut ku sugan ugu baaqay inay ka baxaan ama ay goob ammaan ah tagaan. Safaaradda Mareykanka ee Beyruut ayaa ku boorisay inay muwaadiniinteeda meel ammaan ah tagaan haddii aysan ka bixi karin Lubnaan. War-saxaafadeed wasaaradda amniga subaxnimadii maanta ay soo saartay ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Mareykanka ay si xooggan uga fiirsadeen ka bixitaanka dalka iyagoo loo raacayo duulimaadyada diyaaradaha Bariga Dhexe ka baxaya garoonka diyaaradaha Beirut Rafiq Hariri International Airport haddii ay u arkaan inay tahay mid ammaan ah. Beyruut iyo qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si joogto ah loo duqeynayay, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameedsatay kooxaha ay Iiraan taageerta ee Xisbullah. Iiraan ayaa ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Mareykanka, kaasoo ku sheegay inuu go'aamin doono dhammaadka dagaalka dowladda Mareykanka. Golaha Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ka jawaabay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo yiri: "Annaga ayaa go'aamin doona dhammaadka dagaalka." Waxaa xusid mudan inuu Trump horey u sheegay in dagaalka dhanka ah Iiraan uu dhowaan dhammaan doono. Sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in haddii weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay sii socdaan, Tehraan aysan ogolaan doonin xitaa 1 trilyan oo saliid ah oo laga dhoofiyo gobolka.
Hadaljeedintii u dambeysay ee Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan soo saaray hadallo dhowr ah oo ku saabsan weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, kuwaas oo bilowday 28-dii Febraayo 2026. Trump waxa uu sheegay in ololaha militari ee ka dhanka ah Iiraan loo tixgelin karo mid guuleystay, isagoo intaas ku daray in Mareykanku uu aad ugu horeeyo qorshihiisa u degsanaa mustaqbalka weerarada. Wuxuu caddeeyey in Mareykanku uu sii wadi doono tallaabooyinka militari ilaa laga gaaro ujeedooyinka laga leeyahay weerarada. Wuxuu uga digay Iiraan in haddii ay isku daydo inay xanibto marinka saliidda ee Hormuz, loo weerari doono si ka adag sidii hore. Inkastoo uu ballan qaaday in uu sii socon doono dagaalka, haddana Isniintii 9-kii Maarso 2026 wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in dagaalka dhowaan dhammaan doono. Trump wuxuu hore u sheegay inuusan joojin doonin dagaalka ilaa Iiraan ay si shuruud la'aan ah isku dhiibto. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu yidhi asagana, Araghchi waxa uu sheegay in wadahadal lala yeesho Mareykanka uusan hadda ku jirin qorshahooda. Waxa uu ku tilmaamay wadahadalladii hore khibrad aad Qadhaadh, isagoo xusay in Maraykanku uu weeraray Iiraan iyadoo ay weli socdaan wadahadalladii nukliyeerka ee Geneva. Araghchi waxa uu xaqiijiyay in Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii hore, loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee sare ee Iiraan maalintii Axadda ahayd. Waxa uu sheegay inay weli goor hore tahay in hogaamiyahooda cusub uu ka hadlo wadahadallada lala galo Maraykanka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu sii wadayo dagaalka inta loo baahan yahay si ay isu difaacaan, isagoo diiday baaqyada ku saabsan xabad joojin. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarada Iiraan ay ku qaadayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay yihiin falal isdifaacid ah. Araghchi waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku fashilmay inuu gaaro guulo degdeg ah, uuna aaminsan yahay in qorshe kasta oo kale, Plan B, uu Maraykanku uu la yimaado uu noqon doono fashil ka weyn kii hore. Dhanka kale, muxuu yidhi asagana afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan? Afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa beeniyey sheegashada madaxweynaha Maraykanka ee ah in awoodda milatariga Iiraan ay wiiqantay, isagoo ku tilmaamay hadalladaas kuwo la dhoodhoobay si looga baxsado cadaadiska dagaalka. Nini ayaa xaqiijiyey in ciidamada Iiraan ay sugayaan imaatanka markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee USS, isagoo ballan qaaday inaysan weli adeegsan hubkooda cusub ee casriga ah. Iiraan waxay si kulul u diiday in barnaamijkooda gantaalaha la burburiyey, iyagoo sheegay in hadda geynayaan gantaallo ka miisaysan sidii kuwa hore, kuwaas oo qaadi kara qaraxyo ka badan 1 tan. Inkasta oo xalay ay Tahraan la kulantay duqeymihii ugu cuslaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof, afhayeenku wuxuu adkeeyey inay sii wadayaan weerarada rogaal celiska ah ee ka dhanka ah danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe.